Jawaabayo ama aan wax su-aalayno, waad wadan kartaan hawshiina. Aad aad ugu mahadsantihiin inaad tweet garaynaysaan, inaad Facebook saaxiibadiina kula wadaagaysaan. Waxaa jira, madaxweyne, safaradaada way bateen. Waa su-aal ka mid a su-aalahana lagu soo weydiiyey baraha bulshada. Waxaad mare u tiri safaradan yaraynayaa, hadda waxaad sii maraysaa afar safar. Maxaa iska kaa bedelay?
Waa dhab, waa jeclaan lahaa safaradu inay yar yihiin, laakiin hadda waktiga ugu horreeya oo aan doonayno inaan calaaqaadkii caalamka soo celino iyo xiriirkii, waxaan is leeyahay dadka Soomaalida ha dulqaataan. Aan nafteeda dadkan safarada jecel ma ahi. Lacalla safarkii ugu horreeyey oo aan ku tagay Nairobi wuxuu ahaa safar miro dhal ah oo keenay in dadka Soomaaliyeed oo mari jiray meesha la yihahdo Wajeer oo lagu dhibi jiray, oo anigu xitaa aan ka mid ahaa marka prime minister ka ahaa oo aan qaadanayay diyaaradaha shacabka, aan arkay dhibka ay marayaan dadka Soomaaliyeed, in aan arrintaasi xal u helno. Ilaahina waa nagu guuleeyey oo runtii dee 3 isbuuc ka hor waxaa bilaabay diyaaradihii tooska ahaa oo Nairobi ilaa, waxaan oran lahaa Xamar ilaa Nairobi tooska ahaa. Taas runtii safar guula ayuu ahaa. Waxaa kale oo runtii safarkaasi uu ka dhashay in dadka baasaboorada service haysta oo dowladda u shaqeeya ama diblomaadka in fiisaha loogu dhufan karo markii ay tagaan meeshaas. Waxaa intaas dheer in xuduudada la furo oo dadka Soomaaliyeed ay iyo dadka Kenya jooga ay ganacsigooda isu dhex maro oo xuduudada la furo. Iyada naftigeeda waxay ahayd runtii wax guul ah oo abuuri kara shaqo abuurid iyo runtii in dhaqaalaha uu kor, macnaha dhaqaalaha uu kobco, iyo inaan ka wada hadalno arrimaha amniga iyo kalsoonida laba dal isku soo celinta, aan ka shaqeynayna amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka runtii wuxuu ahaa arrin loo baahnaa inaan safarkaas aado. Kii ku xigay wuxuu ahaa Sacuudiga oo runtii dee aan cimro u tegay soona duceysanayay, ee dowladda boqortooyada Sacuudigana aan ugu tegay inay naga kaalmayso dhanka dhan badan, qeybo kala duwan oo aan runtii dee horay pending u ahaa oo aan loo baahnaa in dib loo soo cusboonaysiiyo, sida xoolihii ay joojiyeen in dib loo furo xoolihii. Maxaa yeelay xooluhu waa kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha ee dadka Soomaaliyeed uu ka soo galo. Ilaa $300 milyan yaa ummadda Soomaaliyeed ka heshaa xoolahaas dhoofinteeda. In dib loo furo oo dee aan u sheegno cudurro inaysan qabin xoolaheena, iyaguna waa ogolaadeen, waa fureen. Waxay kaloo ogolaadeen in bildimada ama dhismayaasha dowladda guud ahaan kulli, hadday yihiin kuwa gobollada ku yaalla iyo kuwa Muqdisho, dib loo cusboonaysiiyo oo dib loo dhiso. Waxay ballan qaadeen inay state house cusub ee dhisaan, madaxtooyada in la dumiyo oo dib loo dhiso. Waxay ballan qaadeen in baarlamaanka, sabka baarlamaanka dib loo dhiso. Waxay ballan qaadeen in jidad ay dhisaan. Waxay ballan qaadeen airport cusub in oo dee kan muddo dheer u dhisan yahay waana yaryahay, in airport weyn oo caalami ah ay magaalada banaankeeda ka dhisaan. Waxaa muhiim oo ay ballan qaadeen $4 bilyan 4 sano soo socota inay ay maxaan ku rahdaa ku maalgashadaan Soomaaliya ama ay dhaqaalahayna ku kabaan ama budget support ay nagu siiyaan. Waxaa intaas dheer inay ballan qaadeen inay abaaraha naga caawiyaan. Marka runtii waa loo baahnaa, arrintaas waa loo baahnaa. Safarkii ku xigay wuxuu ahaa kii Jaamacatul Carab, bacdama aan qayb ka nahay Jaamacadda Carabta aan qayb ka nahay, shirkaasna lagu casuumayay head of states, in kursigeenu banaanaado wax fiican ma ahayn. Runtii wax badanna waa noogu xiran yahay Jaamacadda Carabta, khaasatan madaxweynaha hadda aan joogno. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii aan ku tegay Imaaraadka oo isna loo baahnaa, maxaa yeelay waxay naga caawiyaan dhanka amniga, ay naga caawiyaan mashruucyo badan iyo halkii ay ka hirgeliyeen Soomaaliya, waxayna u diyaarsan yihiin oo u heelan yihiin inay gacan naga siiyaan meelo badan oo kala duwan. Marka xaaladda aan ku jirno runtii waa u baahannahay in caalamku ay albaabadooda noo furaan oo aan uga faa'iidaysano si aan u abuurno shaqo abuur, aan u keenno dhallinyaradeen, aan u keenno shaqo abuur aan u keenno. Iyo dee dagaal iyo waxaa nagu socda colaad, waan la dagaalayna argagixisada, inay gacan naga siiyaan Yeelay dalku markuu dagaal ku jiro wuxuu u baahan yahay dhaqaale, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tababar, wuxuu u baahan yahay saanad iyo rasaas u baahan yahay. Marka waa u baahannahay hadda kaalmada caalamka. Marka haddii ayna cazumeen, anugu ma dalban cazumaadahaas, haddii ayna cazumeen oo diyaar ay noola yihiin dhaqaale inayna siiyaan oo ayna kabaan, waa ku khasbannahay inaan tagno. Marka anuuna jeclayn inaan safarada aado, waxaanse shacabka Soomaaliya u sheegayaa inay dulqaataan bilaha soo socda khasbiyan inaan safaradeennu waxaa laga yaabaa ay bataan, laakiin wax ay soo celinayaan ay noqoto wax miro dhala.
Waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Wax yar.
Inta loo geynayo anaa ku horumaraya. Madaxweyne, markaan fiirinayo Twitterka maanta iyo Facebooka xataa oo kale, dadka waxay iskugu jiraan dad optimistiga iyo dad pessimistiga. Dadka qaar aa ku bilaabaya su'aalada, ma taqaannaa, maba ka jawaabi doontide, kolley haddana waan ku weydiin. Kuwa maxaad ka dhileed macnaha before su'aasha ba lagu weydiin lagu dhaho, ma taqaannaa, waa anba hubaa kama jawaabi doontide, laakiin haddana waa iska weydiinayaa.
Waxaa laga yaabaa su'aalahaas inay yihiin su'aalo adag oo ay iga turaayaan, laakiin isla markaasna waa weydiinayaan. Ya marka waa i dabcinayaan say su'aal kulul ii weydiiyaan. Marka waa hadal soo dhaweynaya, saasaan u qaadanaya.
Haye Cabdullaahi.
Waa tahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay fursaddan aad na siisay. Waxaan rabaa si toos ah inaan su'aasha u abaaro ah. Safaradaa gashay dabcan miro dhal ahaayeen, waa sax, laakiin yani dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed baahiyo badan bay qabaan, laakiin meelo badan waa laga yaabaa oo in yabohna laga siiyo. Ma jirtaa dowladda Soomaaliya maaragtay marka yabohyadaas kala duwan ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowladaha kale oo maaragtay international community-ga isku yiraahdo markayna siinayaan wax noo qoran oo aan leenahay, tusaale ahaan haddii dowlad kasta ay tiraahdo airport aan dhisaynaa ama dowlad kasta ay tiraahdo dekedaan dhisaynaa, waxay noqonaysaa meelo maaragtay hal meelo culeys la isugu geeyey, meelaha kalena ay halkaas ay ka imaadaan meelo bannaan ay ka soo baxday. Marka su'aasha waxa weeye, yacni si aysan u dhicin in hal qolo ama taageerada dowladaha dibadda ayna siinayaan aysan hal meel loola ciirsan, ma dhici kartaa qorshe ah inuu jiro qorshe diyaarsan oo ama proposal oo kale loola tago dowladahaas caawimaadda noo yabo haya si ay u dhacdo in aan maaragtay loo streamline gareeyo si kale haddaan u dhahdo taageerada ay maaragtay noo yabo hayaan? Waa mahadsantahay.
Bismillaah. Madaxweyne, aad ugu mahadsan tahay waqtigaaga.
Waxbaan duubaynaa marka intuu kameramaanka isla toosinayo. Qofka magaciisa iyo hadduu ku bilaabo lahaa.
Magacayga waa Xasan Cali Geesey. Waa ku faraxsana caawa inaan ka soo qayb galo fursadaan helo aan isku wadaagsanayno talooyinka nagu jira iyo fikradaha ku aadan. Waxaa ka mid ahaa hadalkaagii dhowaan in waddankan aysan dhisi karin adiga, ra'iisul wasaare iyo 50 wasiir, oo loo baahan yahay dhammaan Soomaalida inay waxay awoodi karaan waddanka ku daraan. Waa kaaga mahad celina marka hore runtii, waana fursad aan dalbanayo in la sii wado oo dhalinyarada kale iyo qeybaha kale bulshada ayagana fursad la siiyo. Haddii talo la isdhaafsado waxba waan ka soo baxayo. Saddex talaa igu jirto, anigu su'aal ma qabo. Waa midee Soomaaliya maanta waxaa la sheegaa dhalinyarada ugu badan 75% waddankan oo ilaa 70. Dhalinyaradii waxay wajahayaan xaalad adag, shaqo la'aan, waddankii shaqo kama jirto, iskuulladii jaamacadihii dhammeynayaan. Marka mar walba oo dhalinyaradu ay shaqo la'aan sii ahaadaan, waxay noqonaysaa in ay ku fekeraan fadhi ku diriir. Soomaalidu maanta waxay siyaasadda uun uga dhigatay mawduuca keliya laga hadlo waa howl la'aanta. Haddii howl la wada aadi lahaa, waxaa waaye waa laga nasan lahaa qeybo badan oo ka mid ah. Marka dowladdaadu ma jiraa qorsho ay ku talagashay oo ku saabsan in dhalinyarada shaqo la'aanta ee dalka shaqo loo sameeyo? Taas su'aal iga noqotay. Talaan rabaa inaan ku daro. Soomaaliya hay'ado badan oo caalamiya degan, NGO yaa degan, safaaradaa degan, wax badan. Dhalinyarada in la shaqaaleeyo waddanka joogta ay aaday u adag tahay. Dad ajnabiya loo keenaa shaqooyin ay Soomaalida qaban karaan.
Meeshan hadda Xalane ee ajnabigu degan yihiin, darawallaa 4000, 5000 oo dollar ku qaato oo Afrikaana. Qof Soomaaliya wuxuu qaban karo waa markii lacagtaas iyo haafkeeda qof Soomaaliya uu qaato, waa dareemi kartaa inuu qoyskiisii iyo bulshada kula soo laabanayo micnaheeda Soomaalida leedahay. Marka waxay ila tahay aniga in xoogga la saaro in.